Bal horta waxaad inoogu bilowdaa heshiiskan 1974-tii la gaaray ee kala qaadista ciidamada, waxa uu ku yimid iyo waxa uu ku salaysnaa.
Markii uu dhacay dagaalkii 6dii Oktoobar ee 1973dii ee dhinaca Israa'iil looga yaqaano Yomul Kabuur dagaalka la yidhaahdo, ee Masarna ay u taqaano dagaalkii Oktoobar 6deedii, ayaa waxaa la saxiixay heshiis ciidamada lagu kala qaadayo 1974tii, wuxuuna dhex maray Suuriya iyo Israa'iil, waxaana uu noqday mid dagaalkaasi heshiis rasmi laga gaaro maaha, laakiin waxa uu tillaabo u ahaa xabad joojinta. Heshiiskan ayaa waxaa looga gol lahaa in lagu kala qaado ciidamada labada dhinac ka dagaalamaya, Suuriya iyo Israa'iil, si hoos loogu dhigo colaadda meeshaas ka jirta, loona abuuro qaab loo kormeero oo loola socdo xuduudka labadan dhinac ay wadaagaan ee Israa'iil iyo Suuriya. Waxaana hoos loo daadejiyey ama loo yareeyey qaabka loo kala qaadi lahaa ciidamadan, loona abuuri lahaa aag ciidamada ka caagan oo ciidanka Qaramada Midoobey ee caalamku ay kormeeraan si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Maqaalkan waxa uu dib u eegayaa ama dib u qooraansanayaa sababaha taariikheed ee keenay in heshiiskaasi uu dhaco iyo heshiiskan ugu dambeyntii sababaha u burburay aan ogsoonahay.
Waaya, bal taariikhda laftigeeda markaan dib u jaleecno, sidee buu ku yimid marka, maxaa taariikhiyan arrintan?
Dagaalka Yomul Kabiir ama Yomul Kabuur ay u taqaano Israa'iil ee 1973dii, Carabtana loo yaqaano dagaalkii Oktoobar 6deedii, waxa uu dhex maray Suuriya iyo Masar iyo Israa'iil. Weerar gaadma ah ayaa Masar iyo Suuriya waxay ku qaadeen ciidankii Israa'iil, ayagoo isku dayey in dhul laga qabsaday dagaalkii 60 maalmood socday 1967dii inay soo ceshtaan. Dhanka Suuriya marka la fiiriyo, waxaa qayb ay ka ahaa dhulka laga qabsaday dhulka loo yaqaano buuraleyda Golan ee istaraatiijiga ah, halka Masarna dhulka laga qabsaday ay ahayd jasiiradda Sinai. Dagaalkan ayaa waxa uu muujiyey gobolka siday xaaladiisu xasaasi u tahay. Dagaal xoog leh ayaa dhacay, wuxuuna horseeday in khasaare xoog leh uu dhammaan dhinacyada soo gaaro. Xabad joojintii ay Qaramadii Midoobey dhexdhexaadisay Oktoobar 24keedii 1973dii ayaa lagu soo dabaalay in dhinacyadu ay ciidamadooda kala qaadaan. Waxaana loo baahday xal waara in la helo, isla markaasna xogayihii arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Henry Kissinger, ayaa wadaxaajoodyo muddo dheer qaatay la galay dhinacyada. Kadibna waxaa la saxiixay heshiiskan ciidamada lagu kala qaadayay. Heshiiskan ayaa waxaa wada galay Masar iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Israa'iil iyo Suuriya oo dhinaca. Israa'iil iyo Suuriya heshiiskii ay galeen waxaa la saxiixay bishii May 31keedii 1974tii. Ujeedadiisuna waxay ahayd in xal kumeel gaara la abuuro oo lagu calaamadeynayo xuduudka kumeel gaara si ciidamada loo kala qaado.
Waa garta. Marka heshiiska qodobadiisii maxaa ka mid ah, Maxamed, haddaynu daawadayaasha bal aan la socodsiino?
Heshiiskan ciidamada lagu kala qaadayay ee la saxiixay 1974tii ee dhexmaray Suuriya Israa'iil ayaa waxaa ka koobnaa laba qaybood oo muhiim ah. Qaybta hore waxay ka hadlaysay qaabka ciidamada loo kala qaadayo. Qaybta labaadna waxay sharaxaysay doorka ay ciidamada Qaramada Midoobay ay ka qaadanayaan la socoshada iyo kala qaadida ciidamadaas. Ciidankaasna waxaa loo bixiyey UNDOF ama UNDOF, waxayna ahayd shaqadooda in ay kormeeraan goobahan ciidamada ka caagan. Qodobada labadaas qodob marka laga gudbo, faracyada muhiimka ah heshiiska uu ka koobnaa ayaa waxaa ka mid ah: kow, in ay ka go'naato in xabajoojin la isla gaaro.
Maaha xabad joojin in la gaaray, inay ka go'naato inay xabad joojin la isla gaaro. Syria Israa'iil waxa ay ballan qaadeen inay u hoggaansamayaan inay xabad joojinta Qaramada Midoobey ay soo jeedisay ee lagu xusay qaraarka tirsigiisu yahay 338 ee soo baxay 1973-dii inay aqbalaan. In labada ciidan la kala qaado oo lagu sharaxay labadan qodobo hoos ku qoran, mid waxaa lagu sheegay Alfa, midna waxaa lagu sheegay Bravo, oo ah in militariga deegaanada ay ku sugan yihiin la calaamadeeyo. Israa'iil ciidamadeeda waxaa loo ogolaaday inay isjoogaan galbeedka xariiqda loo bixiyey Alfa iyo xariiqda loo bixiyey Alfa 1 ee ku dhow Wanitra ee magaalada la yiraahdo ee ku taala Suuriya. Dhulka bariga ka ah xariiqda Alfa ayaa waxaa maamulayay Suuriya, waxaana loo ogolaaday dadka rayidka inay kusoo noqdaan deegaankaas laga mamnuucay askarta ee u dhexeeya khadka Alfa iyo khadka Bravo ayaa waxaa kormeerayey Qaramada Midoobey ciidamo ka socda oo UNDOF la yiraahdo, waxaana loogu talagalay in labada ciidan laga sameeyo deegaan militariga aan loo ogolayn. Dhanka Syria waxaa loo ogolaaday inay joogaan bariga lineka Bravo, laba deegaan oo isku fogaan jira ayaa laga mamnuucay labada dhinacba in ay ka dhigtaan deegaan ciidanka ka mamnuuca, si looga hortago in ciidanka ay soo gaaraan ama ay dagaal dib u bilaabaan. Qodobka saddexaadna waxaa lagu sheegay in militariga joogistiisa deegaankaasi u dhexeeya A ama Alfa iyo deegaanka u dhexeeya Alfa 1 uu ahaado mid aanan dhaqdhaqaaq military noocu yahayba aan loo ogolaan doonin. Waktiga meelmarinta ayaa iyadana qodobka afraad lagu sheegay in ciidanka la kala qaado 24 saac gudihiis marka la saxiixo heshiiskan, lana dhammaystiro heshiiska muddo 20 maalmood gudahooda. Qodobka shanaadna waxaa lagu sheegay in maxaabiis la kala bedesho, maxaabiista la kala bedeshana iyo in loo qaado nin walba dalkiisa loo qaado. Labada dhinacba way ogolaadeen in maxaabiista la kala bedesho lana soo kala ceshto muddo 24 saacadood ah marka heshiiska la saxiixo. Sidoo kale in muddo 10 maalmood gudahiisa askartana la kala bedesho. Maxaabiista ayaa laba kaloo qaaday, kuwa maxaabiista iyo kuwa askara iyo kuwa rayda. UN-ka in loo ogolaado inay kormeerto deegaanadaasi ciidanka caagan. Meelmarintiisana waxaa lagu sheegay in heshiiska Qaramada Midoobey uu ogolaanayo in ay kormeeraan ciidanka UNDOF loo yaqaano, inay kormeeraan labada dhinac inay u hoggaansameen qaraarkii Qaramada Midoobay si loo ilaaliyo xasiloonida. Qodobka toddobaad waxaa si cad loogu sheegay heshiiskan la gaaray inuusan ahayn heshiis nabadeed oo rasmi ah. Ma aha heshiis nabadeed oo rasmi ah. Heshiiskani waxa uu ku caddeeya lagu caddeeyey in heshiiskani uuan ahayn heshiis nabadeed oo rasmi ah, hase ahaatee uu yahay tallaabo loo qaadayo oo keliya sidii loo gaari lahaa nabad waarta, sida ku xusan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay 338.
Waa gartay. Maxamed, marka doorka Qaramada Midoobey muxuu ahaa? Doorkeeda muxuu yahay?
Ciidankan UNDOF ee Qaramada Midoobay ka socda ee kormeeraya, kor joogteynayana deegaankan u dhexeeya Israa'iil iyo Suuriya ee ciidanka xagan, heshiiska muhiim ayuu u yahay. Waxaana la abuuray May 31-keedii 1974-tii, waxaana lagu abuuray qaraarka tirsigiisu yahay 350. Ciidamadan ayaa shaqadooda waxay tahay inay ilaaliyaan xabajoojinta, kormeeraana ciidamada la kala qaaday iyo sida u dhacayso iyo sida ciidamada loo kala qaadayo, xaqiiqsadaana in aanan deegaanka la sheegay inuu ciidanku mamnuuc ka yahay aan ciidan soo gelin. Waxaana ciidanka Qaramada Midoobey ay ka kooban yihiin 1250 askari. Ciidankaasna waxaa soo xulaya Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoo wadatashi la yeelanaya xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. In ay UNDOF joogaan deegaankani waxay muhiim u tahay sidii loo ilaalin lahaa qaabka heshiiskan ciidanka lagu kala qaaday loo meelmarinayo iyo in la hubsado in aan xadgudub lagu sameyn heshiiskan. Waxaana heshiiskan uu ogolaanayey ciidamada Qaramada Midoobay ilaalinta ay wadaan 6 bilood walbaba in la cusboonaysiiyo. Waxayna muujinaysaa caqabadaha iyo siday u miriqsan tahay in nabad laga ilaaliyo gobolka Bariga Dhexe, waana arrin hadda aad moodo dhinaca Israa'iil inay ka jabtay.